SSC.
Horta Suldaan, waa ku salaamay adiga iyo madashaba meeshaba. Waniyo warta dagaalkaanu wallaahi aad baan uga xumahay, shakhsiyan ma taageerin.
Aad iyo sax.
Mana ihi dadka maaragtay dee qabyaaladu madax martay ee odhanaya reer hebel hala soo afkara iyo hala xasuuqo. Nimanka Arab waa awowayaashayo, annaga iyo Ugaadeen iyagaana dhalay. Beesha Ugaadeen waxaan leeyahay xaal bixiya iyo ina Cagjar. Halkana ina Cagjar waxaan ka farayaa inaan xabaddanba dhicin, in beesha Arab weliba xaal iyo boolojiis la siiyo, in dagaalka la joojiyo, dadka islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhimanaya iyo weliba awowayaashayo inaan yacni dagaalka saasa loo gelin. Anigu Arab waa ka soo horjeedaa. Haddii Garxajiskaa la burbursanaya iyo reeraha kale kibre iyo xashin xashintaa iyo waa iska ogolahay laba saddex guuta in la geliyo, laakiin beesha Arab eena dhashay labadayada Ugaadheenow, beesha Arab waa in maaragtay laga joojiyaa dhibka, waa in xaal la bixiyaa, waa inaynu xaal bixinaa oo maaragtay xaal Daarood la bixiyaa oo mid kabla la bixiyaa oo weliba mid bah timacada la bixiyaa. Haddii kale meesha ceeb dadka maaragtay shacabka ee la barkiciyey ama dhib gaadhay wixii ay geysteenna weliba ha la cafiyo baan leeyahay. Anigu waa saasaan odhan lahaa, dagaalkaana ha la joojiyo.
Way Sax.
Halkanaa weliba fariin u farayaa in xabaddaa la joojiyo, in maaragtay ninka madaxweyne Cagjar uu mas-uuliyad qaado oo maaragtay dadka isagaa madax u wada ah mas-uuliyad isa saaro oo maaragtay uu dagaalkaa joojiyo, wixii dhintay dhintay, inta dambe la daba qabto. Weliba anigu waxaan odhan lahaa beesha Arab in xaal la siiyo weliba oo aan waxaas soo noqon.
Way waxaan ku weydiinaya SSC, beesha Direed gaar ahaan Isaaq waxay doonayaan inay meesha maamul lixaad ka samaystaan oo maamulkan Cagjar ay ka hoos baxaan oo maamulkaas dee cusub dhistaan oo nidaamka Itoobiya la mariyo. Arrintaa maanta waxaa ka wada hadlay wasiirka amniga iyo safiirka Itoobiya, waayo arrimaha siyaasadda dee safiirka qaabilsan. Marka Isaaq waxay taagan yihiin iyo beesha Dirba waxay beesha Direed waxay taagan tahay maamulkan iyo annagu ma rabno, cashuurna bixin mayno, dee Mustafa Cagjarna anaga nama matelaba. Marka maamul inay dee beesha Direed samaystaan oo kilirkaa lixaada, adigu saad u aragtaa maadaama nin Dhulbahantaa tahay maamulkaa in la soo kordhiyo?
Wallaahi niyow de horta Soomaalida haddii mar kasta, haddii maalin kastaba qola tidhaahdo maamul baanu rabnaa, ani waxay la tahay uun kolley uun xooggii uunbaa sii kala furfurmaya.
Sax.
Waadna og tahay oo waxaan furfurka aayad qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: wictasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu.
Walaa tafarruqu. Sax.
Tafaraqiina dee waad garanaysaa meeshuu ina marinayo. Hadda G36 waa tafaruq, SBC maxaa ahayd waa tafaruq.
SSB, sax.
Qoladan awal waxay soo wadaan waa eeg wixii maalin kastaba haddii qolo ay tidhaahdo waxaygaan xaq u leeyahay, dee waa runteedo dadku waa qabaayil isu yimi, ma faham?
Waa idinka Laascaanood maadaama tafaruqa aanu Ilaahay ogolayn, saad aayaddan wactasimuu bixablillaahi jamiica buu Ilaahay leeyahay, xadhigga Ilaahay dhammaantiin qabsada, waa jamiican bay ka hadlaysaa aayaddu.
Hadday dhib ii maqan
Marka idinku maadaama imka leediin maamul baan samaysanna, ma soo noqonaysaan reer Laascaanood ama SSC?
Maya, annaga tafaruqaasi kuma jirno, sababtoo ah inagu Soomaali baynu ahayn, dowlad Soomaaliyeed baa meeshii jirtay, dowladdiina waa burburtay. Tafaruqa aayaddu waxay qabanaysaa Somaliland. Haddii Somaliland la ictiraafo oo xadkeedii la ictiraafo oo adduunku aqoonsanaado oo uu yahay wax adduunka ka sharciyeysan, tafaruqii waa soo gelinaayo oon annagu dhibaato keenno gaar oon nidhaahno beel ahaan baanu intayadii u rabnaayo xadkii ma jiro. Laakiin haddaan cidi ictiraafin, dadkiina ay yihiin qabaayil Soomaaliyeed oo dowladdii ay ka dhacday, dee waxay ila tahay annaga nama qabanayo. Markaa wax aan rasmi ahayni nama qabanayo. Waxaynu adduunka ku joognaa waa sheegasho. Anigu maamul baan sheegtay, mid kale wuu sheegtay, dee markaa nin waliba wuxuu sheeganayo xaq buu u leeyahay. Hadda magaalada Ceerigaabo dee waa laba xaafadood oo waa laba daamood. Inay daani daan tidhaahdo maaragtay weliba laleeyahay caawa guryaa la gubay, daanta kalean xoog ku xukumaya, sax maaha. Anigu waxaan aaminsanahay beesha Dhulbahanta iyo Hartigu hadday yimaadaan inaysan sidii maalintii tallaabin oo daantaa kale u tallaabin, dadka joogaan ay yihiin dad xora, waxoodana xaq u leeyihiin. Qofku maaragtay islaamka ahi dee waa adigii arkay rasuulku yidhi ma waxaad addoonsanaysaa isagoo hooyadii maaragtay xornimo ku dhashay.
Sax.
Dadku ma aha niyow inay adduunku
Waan ku fahmay. Marka ma waxaad leedahay maamulkaa Direed kilirkaa lixaad ee Direed ha dhisanina, dowlad Mustafa Cagjar iyo dee nimankaa Ogaadeen wax la dhisateen kama mid ahaada baad leedahay markaas?
Maya, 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 eeg, anigu waxaan leeyahay horta dee dadka Soomaaliyeed markasta meelay joogaanba inay tirada buuxiyaan oo bataan way fiican yihiin.
Sax.
Waayo waad og tahayoo adduunkan dee waa la isbaadayaa, dowlado taagan baa la baaday oo dhulkoodii laga goostay.
Oo maanta dad baa waxay baryayaan nus mitir. Adduunka sooma ogid hadda Hindiya iyo Bangaladesh waxaa lagu leeyahay shacabka Bangaladesh wuxuu ku xisaabtamayaa in uu 100 milyan ama 50 milyan hal mar Soomaaliya soo weerarto iyagoo deegaan raba. Waxaa la qiyaasay baa layidhi Soomaalidu markay ku rido baa la yidhi wax allaale waxay hub haysato ilaa 50 milyan baa soo gelaya. Adduunkii 1 mitir la degaan lalayahay. De adiguna waad garanaysaa, nin waxaa tahay mutacalima, mitirkii baa wax dega lalayahay. Inana dhulkii oo bannaan baynu isku dilaynaa.
Waay, waa mahadsantahay, waa kugu soo noqonaya.
Anigu waxaan leeyahay nabadgelyadaas qof waliba hadday tirsanayaan dhib eeg, waxaan kusoo goynayaa beesha Direed ee aad isku darta. Anugu reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa Isxaaq binu Haashim binu Axmed oo Quraysha.
Afhayeen, adiga xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, xarun baa lagaaga furay Ceerigaabo, gurigaaga waa kusoo noqonaysa.
Waa ku siinaya, ukaada soo dhigay. Waay, soo
Caafimaadkaaga la baaraya 3 bilood.
Dee xaaji sugdeeniyo hadhow hadalo.
Soo
Ay, soo hordhigi, soo Mawlid.
Anigu horta beesha reer Maba la hadli kareen beesha reer Sheekh Isxaaq waxaan u aqaanaa binu Haashim.
Halkan waan ku seexanay wasaan jilicsan
Inaad u yarkaadi sax.
Dee suldaan waxay golihii waa waashay.
May ukaadi.
Binu Haashim binu Axmed baan u aqaano iyo Quraysh oo Caraba. Hadday iyagu wax kale sheegtaan iyagaa xor ah. Marka waxaan leeyahay adigu maamulkaas hadday ka tirsanayaan xumaan deegaanka oo lagu xumeeyey oo ay xumaan ka tirsanayaan, xaq bay u leeyihiin inay wax raadsadaan. May faham?
Way ogaadeen inuu xuduuddiisa joogo, beesha Direedna ay xuduuddooda joogaan oo la isku soo gafin oo magaranaysaa la isku soo durkin. Soo arrin saxa maaha?
May, dhulka inaan la dhulka eeg, waxa weeye Liibaan, waxa weeye Mawlida, mid baan kuu sheegayaa. Horta Xashin iyo dhulkan qaarkii waxay ahaayeen meelo qaxoonti lagu degay oo kaamama, kaamamkii baa degteen, waa deegaamayseen.
Maya, maha qaxoonti.
deg baa ku
1884-kii ayuu magaranaysaa Ingiriisku markuu bixinayay reserve area anaguna siiyey, ma garata?
Maya, reserve area waa weyn yahay reserve area.
Reserve area annaga iska la yaaba.
Wareer Mawlid.
Maya. Reserve area waa liidka oo dhan, Liibaano.
Inaad ninkan laba carab baa u saaran.
Waa wixii Shilaabaa ku jirta.
Inaad dhegeyso, Mawlidow. Ninkan inaan u taliyo ma ogola.
Dee maya.
Inaan madaxweyne u ahaado ma ogola, waa ka
War waa lagu siinayaa,
Inaan si caadi aan wada hadalno. Deegaan Ogaadeen leeyahay annagu ma soo socno, mana qaadanayno, laakiin dhulkayaga Ogaadeen ma soo geli karaan.
Maya, ogaadeen inuu ku dhul durugsi sameeyo waa khalad. Qofku inuu dhul durugsi sameeyo oo uu dad meel degan barakiciyo oo dhibo, war dhiigga qofka islaamka ah baa mar kasta ka qaalisan.
Maya, intaas waa maasantay, waa maasantay.
May
Waa soo koob, soo koobniyo. Anaa ku xigay, anaa ku xigay.
Ikaadi, hal mar Sandheeraan ku celinaya. Sandheerow, ninkaas waad maqlaysaa baan filayaa. Wuxuu ka hadlay arrimaha dirtu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dirtu niyow Isaaqow sidiina dee caadi Isaaq baan isku naqaanaa iyo Dir, bal arrintaa ka yara dabagee. Maamulkan hadday iyagu diideen iminka Dhulbahante waxay leeyihin maayo, maamulkaa Isaaq ma rabno. Dir ma xaq ma u leedahay iyaguna inay yidhahdaan anaguna maamulkaa Ogaadeen? Markii horeba de waxba iskuumay kaa jirin, iminkana waan kala baxaynaa sii daba.
Niyo horta Mawlida waranku siiya Daaroodkan horta moogtahay caqli caqli bay dadka ku dayaan oo moogtahay waxay jecel yihiin bay iskaga kaardadayaan, soo ma ogid? Iyo horta Isaaq waa Dir, Ilaahay baa Dir ka dhigay.
Igala tageen markaa inaadanow dhaxan baa wiigi ku dishee, bal hadda furihii weydii halkay dhigeen hadda. Insha Allahu tacaala aad baan ii salaamayaa. Ceergaa baan kaala soo hadlayaa, laba bakhaar ee furihii igala tageen inaadano caawa weydii ismeer baan ku aad baan ii salaamaya.
Arrinta Ceerka waa soo socnaa, waa soo socnaa.
Shaqaale baa ka baxsaday, lacag baa ka
Ma jabinayo, ma jabinayo nimanka xillidii xigaal waana ma jabinaye, waana u ilaalinayaaye.
Ay, labada bakhaar xagee ku yaalaan? Labada bakhaar xagee ku yaalaan? Xaafadda sheeg.
Labada bakhaar waxay ku yaaleen halkaas qarni dhinaca marka laga dhaafe, halkaa tuulo Baacug bay ku yaaleen labada bakhaar intaan qaadiirada la gaadhin bay ku yaaleen.
Asalaamu calaykum.
Warikaadi maxaa tiri?
Fursadda hala isiiyo.
Warikaadi Yasir, waa laga horeeya.
Intaa tuulada la gaadhin kulaha, tuulada intaa la gaadhin kulaha.
War heedhe, meesha balcaad u tilmaam garan mayna. Tuulo Baacur maxay ku taallaa? Waryaabkan eega.
Waxay ku yahay laba bakhaar oo kale weeye, laba bakhaar oo aan ka kinaynay oo ilma Cabdi Cumar leeyihiin. Ilma Cabdi Cumar baa labada bakhaar le. Markaa de waan u tunayna, waa guryaha iyagii, ma jabineyne. Bal furaha hadda weydii furayaashii halkay dhigeen.
Innaa lilah. War niyo heedhe, boobaad wada.
Ii salaamayaa Sultan, aad baa ii salaamaya, wabillahi tawfiiq.
Waay, waa maasantay. Kolle waad jabinaysaa. Waay, sii daa bal xaaj xaajow sidee. War waa maqlaysaan huwaney, guryihii baaba la jabsanaya, waaba adagta arrintu adeed.
Inaad guryaha inagoo Isaaq aynu ku leenahay Laascaanood 300 bay gaadhayaan. Kamaynu ka hadal, miyaynu ka hadalnay? Miyaynu guryaha inaga maqan?
Meel la qaatay kuwa markaa, meel la qaatay?
Dee waynu ka samirnay markii Laascaanood ka soo baxnaynu ka samirna.
Dee inaadana guryahan Ceerigaabo ku yaalla waxa weeye wasay uga tageen, kusoo noqon maayaan. Iminka maanta waxaa laga furay xafiis weyn, Ilaah baa weyne, oo la yidhi kuwa soo noqda ayaa 3 bilood lagu ilaalinayaa, bal inay waalidu ku yara kacday iyo inay miirsadeen oo lagu magaranaysaa baxnaaninayaa, oo si wax walba istaan bay dhigayaan. Wax la istaan yacni ma jooga hebel saaka nabad qama kusoo toosoo loola socday dhaqdhaqaaqooda markay soo noqdaan qaar ka mid ah. Waa haddii ay hoggaansamaan, ay u hoggaansamaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodooda ay arkayaan ay ka warhayaan.
Bal Isaaqu Laascaanood guryahay ku leeyihiin, xaafaday kaga leeyihiin, maxaa tiri? Baa 100?
Xaafadaha waxay ku leeyihiin, ha, xaafadda yeka yeka oo dhan yaal 200, 180 guri oo dhan Habari Yunis baa ku leh badwaalanta.
Ma 180 guri?
Haa.
Waa garta.
Oo meesha miyaad garanaysaa suniya anigu isberbelaa Faatix ku 94-kii maxaa ku dhacay?
Hotel Xamdi baa la soo qoray. Hotel Xamdi iskale.
94-kii sunigii isberbelaa Faatix ku haystay. War xitaa waxay ku leeyihin dhalo waaweyn bay ku leeyihin Habari Yunistu, oo geerisho waaweyn bay ku leeyihin badwaalanta.
Hotel Xamdi yaala baa lagu yidhi, Hotel Xamdi yaala soo qoray.
Tay waxaa leeyahay qolada maxaa la yidhahaa ubahalkii haddee Cali Khiyaar.
Sacad Yunis baa iskale.
Sacad Yunisti, haa, Cali Khiyaar saaxiibkay oo salaamaya iyo tallaabaya.
Adkaatay oo markaa war nin soo Dhulbaanta markaa maxay leeyihin? Markaa Laascaanood maxay ku leeyihin? Soo kule soo ku yidhaa annagaa iskale meesha.
Inaadeer nimankan waxba ma lahaniyo. War miyaad garanayn inaadeer odaygii yaraa ee garaadka ahaa ee loola jeeda ina Garaad Soofe inuu afar dhowr iyo siddeetankii markii odaygii yaraa ee Siyaad Barre magaranaysaa dalkan mar soo maray kaga saarnay burka, magaranaysaa odaygii yaraa burka kaga saarnay, waa kii inantiisa qabay, magaranaysaa, ee Dhulbaantee loola jiray inaad Salmaan Dafle, soo garamaysid? Waa kii dad Dhulbaanto bugeeyey ku yidhi kula dagaalama Habar Jeclada ku baabi'iyey ila gorsoofinta soo booday yidhi miyaad waana tihiin Isaaqii meeshiina soo dejiyey, weliba Habar Jecladii meeshiina soo dejisaan maanta le Siyaad Barreelayaan la dagaalano hayna waalina dalkaba iyagayna soo dejiyey. Cajaladii oo duwan baa la hayaa, markhaatiyaashii baa la hayaa. Markaasuu weliba wuxuu yidhi ninka Bahar samee Habar Jeclo qori ku fiiquu yidhi. Haddama horeysaa Habar Jeclo qori ku fiiqaa sida tusbaxa kolka u noqonaya buu yidhi. Sababtaa waxayna qabanayuu yidhi ceeshkii dadka dhulkeena soo waa berigii loola jiray habla dhaadheer oo Dhulbahantaa baa dhulka yimi, waa berigii loola jiray, magaraysaa, innagaa soo dejina waxaan dalka. Soomaad garan dal ma laha, waa dad inoo soo degay. Dhulbahanta afar buu ahaa, mid ka mida inoo yimi, saddexdii kala meeye. Mid xeebaha waxaa lagu gubay Puntland oo gebigooda foostooyin daamir ciidamadii Ruushka ku shiideen, qaarna Muqdishoay qabteen oo waa tii Maraykanka loo qaaday sidii magaranaysa dadka addoonta la dhoofi jiray, qaarna Etoobiya galeenoo kiniisadaha waa kuwa ka adimay. Uu inoo sheegayey ninkii la odhan jiray ina Jibuutaawi uu lahaa ninka ugu sareeya kiniisadda waa annaga, waa kii lahaa.
Kusoo noqo.
Qaybtaa keliya ee joogta inala soo degtay iminka kagibraysaana waan safeynaynaa, way iska tegayaan. Huwanta maarata iyo Dhulbaataan way ku dhaafayaan walaal, waxaan iska ilow.
Way aad u waa saddex xaaj way.
Waxaan iska way kibreen, waxaan way kibreen, iska ilow.
Hargwaafo siida bal guryaha
Waa la buufinaya, waa la buufinaya, waa la buufinaya.
Annaga Dhulbahantaa qaatayna ay sii daabal Hargwaafi. Ninkaa kalena waan siinaya, Yaasirna waan siinaya. May maqlaysaa? Saa ka dhigay. Waar may maqlaysaa? Waay Yaasir ninkay ku qorantay Yaasir Carab miya? Yaasir Carab, may maqlaysaa? Hal mar baad soo celinaysa. Waayahay, waad soo qabanaysa, waad soo qabanayaa. Codka waan maqli waayaba dadka. Horta niyo qof guri guri magaranaysaa, guri qof kale leeyahay in la qaato ma fiicna, ma garata? Ama Lascaanood ha ku yaallo ama Ceeri Gaababa ha ku yaalle. Anigu arrintaas ma soo dhaweynayo, waana ka hadlo, ma fiicna, ma ogtay qof, waayo wixii xaaraan bay noqonayaan. Waay sii daa markaa. Ninkii Yaasir aan soo qabtay, ninkaa mee ninkaa ogaadeen baa isku soo horreeyay u kaadaan siiya.
Ha, waa lagu maqlaa.
Waaye, ninkaasaan siinaya markaa.
Waan ku salaamay Mawliid. Dee niyow, horta afxumo baa la yidhi, colna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Anuu nin deegaanka u dhashay baan ahay. Ma garanaysaa? Ma afxumoonayo, ma garanaysaa?
Waa gartay. Dee markaa qolamaad tahay, qabiilkeesa?
Anugu waxaan ahay nin reesaaqaan ahay, ogaadeyna.
Waa gartay, haye.
Marka niyow, ciidamadu meesha adigu conflict iyadoo ka jiro baa iyadoo, ma garanaysaa, bay meesha u tageen nabad ilaalina. Marka nimankana Arabkuna niman mas-uuliyiine mar hore meesha ku laayeenoo dowladdu way xakamaysay, ilaa haddana xakamayntii bay aada u haysaa. Marka anu dhiig Muslim iyo dhiig Soomaaliyeed dadku labaduba dowlad bay u wada tahay, laakiin dadkan walaalle colaadahan meelo kale laga soo waaridayo, Mawlidow, afxumadu ma fiicna walaal. Dadkan waa dad wada dhashay, dad ehela, ciil iyo cidhiidhi toona iskuma qabno. Markaa nin aad iyo aad baan uga xumaayay nimanka caytamaya.